Maanta waxaa degi lahay laba diyaaradood. Diyaaraddii u horreysay markii ay cagaha dhulka ku dhuftay, sida naloo sheegay inuu shaag u baxay ama uu ka qarxay, sababtayna shilka maanta dhacay. Markuu shilka dhacay, ciidamadii AMISOM iyo ciidanka booliiska waxay isku dayeen inay badbaadiyaan diyaaradda dadkii saarnaa oo ahaa saddex qof oo ah bayloodyada diyaaradda. Daaqadihii way furmi waayeen, waxay jebiyeen muraayaddii hore. Sida aragtaanba, muraayaddii hore ee bayloodka uu diyaaradda ka hagayey ayaa la jebiyey, halkaasaa laga soo saaray. Dhaawacyo yaryar way qabaan, way gaareen, muxuu dhaawacyo fudud ah oo soo jiiditaankii iyo muraayadihii iyo wixii gaargaareen, waa la soo badbaadiyey. Balse waxaa la badbaadin waayey diyaaraddii oo dab uu ka dhashay shilka gaari awgii in la damiyo, dabdamis la'aan.
La waayo debdemis lagu damiyo diyaaradda maanta lagu badbaadiyo waa arrin naxdin la waayo, oo halkaana uu ku yaallo xaruntii UN-ta ee gobollada dhexe ugu weyna ama koonfurta Soomaaliya la dhihi karo inay halkaa ku taallo, lana waayo gaari debdemis ee diyaaraddaa lagu damiyo. Waa wax aad looga naxano, wax aad looga naxo waayo, wax aad looga naxo waayo. Mar kale sababtu tahay in kaamboonka UN-ta intaa leeg halkaa ku yaallo hal gaariyoo dabdamisana la waayo. Haddii maanta gaari diyaaraddaas rakaab ahaa lahayd ee 100 qofood saarnaa lahayd, ka warrama? 100-ka qof saas u qarqarxi lahaa, hadda raashinku u qarxayo. War meeshan xaalad bini'aadinimaa ka jirta. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaa meeshaa ka dhacaya mas-uul bay ka tahay. Waxaan leenahay loo soo gurmado.